Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta inta waxyaabo badanaa uga hadli rabaa, waxyaabo badanaa halkaa inaan ku sharaxa rabaa. Waxaa jirtoo kale cabasho oo cabanayo dad badan. Marka in cabashadaas xal loo helo, in Ilaahay kuuma sima diidee, in annaga sinjigeyna iyo inta dhibaato Al-Shabaab lasoo marnay yaa 15-ka sano ugu dambeysay oo lasoo dhaafay, haddii dib loo xasuusto yaa waxa wiilal gedgaduudan oo qurqurxun aan ku weynay dagaalka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab Arsenal, xisaab ma laha, niman yahow. Anigaana ii jeedinoo cariisha waxay lugteydu ku maqan tahay Al-Shabaab. Kaabiga madaxtooyada dhabarkeeda dambe xabadda aan ka bilaabno, inta deegaan aan ku xureyno xisaab ma leh. Haddana waxaan u taagannahay xureynta Al-Shabaab. Marka inaad muuqaalkan share garaysiin, cid walba la wadaagtiin waa muhiim. Ilaan annaga wiilasha naga dhimahaayo waxa waaye ey ma dhalin. Maanta dadka baqaa ku haayo ee Abgaal haysto, ee beraa bulshada kacay haayo, ee sinjiga Abgaalo culimo leh yaa oo Ilaahay kuuma sama diiday shacab leh, in la yidhaaha waa tuugo, waa mooryaan, jidka isbaaro u taallaa. Waryee isbaaro u taallaa? War aan iswarsanno, ma annagaa xoolaha muslimka u taagan? Maya. War dhulkeennaa joognaa. War waxa nagula haysta maxay tahay? War Soomaaliye, ma cadaalad baa 15 sano oo lasoo dhaafay Abgaal waxaa loo yaqiina gaalo, qabiilada kalena bal fiirshiah Ansaari aa loo yaqiina. Soomaali waa og tahay wax la qariy qurunaa ku jiro, ma fahantiin? Maanta cabashaa idii wadaa xildhibaanka beesha Galmaax Yunis oo cabasho ka ah cibaan Facebook shacabka u sheegi u yiri la wadaag cariishow. Cibaan Facebook oo ku qoran magaciisa, waxaa ku qoran Corneel Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo Ingiriisa. Marka waxaa idinka codsahaa in cibaankaas aad report garaysiin. Wuxuu kala dhantaalaa howlaha aan qaranka u hayno, waxa aan u taagannahay deegaankeenna iyo dadkeenna. Waa inaa ogaatiinaa la rabaa. Waxaa fariimo badana inaan maanta inta ka diri rabaa. Biryahan live idiima soo gelin, waa kama dambeys abaabulka ugu dambeeyey. Aniga waxaa sheegana been ma naqdaano, waa ogtihiin. Abaabulka ugu dambeeyey aasaaka ka socdo waqooyiga Muqdisho iyo xalay inta baxday oo deegaanka sii xaqiijihayeen amniga deegaanka. Teeda kale dadaa waxaa dhahayaan, waryaa dhulka miinle yaa lasoo duuban ciidanka. War dhul Abgaal qof miine u geli karto, dhex imaa karto oo argagixisaa oo Ilaahay abuurta mada. Abgaali argagixisana waa is yaqaanaan. 15 sanaa isla dagaalayni, iyadoo dadka hooskooda ay ka cabsahayaan. Dadka hooskooda waaya, hooska dadka iyadoo laga cabsahayo annaga dhehayna Al-Shabaab waana dilayna, waana la dilaayeen. Maantana waa u jeediino waddanka intiisa badan dowladaha ka jirto, wax yar dhulka nagala haysta maanta iyo dhulka aan hayno gacanta ku hayno waxaa baaxad weyn marka xaqiiqda laga hadlo dhulka maanta gacanteena ku jiro. Marka ilma adeeryaalow, dadka baqbaqayhaayo oo libinta ragga leeh sheegahayo, haddaad waxgashiin Al-Shabaab deegaanadiina ka xureysta. Abgaal Ismaa inta deegaankiisu xureeyo oo deegaanada kale Soomaali hadday abaal leedahay, intan inaa madaxweynaha fariin uga diraa rabaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiinse beelo u dhasho ka dhashuu kasoo jeedaa. Madaxweyne, waxaa xilkaa saaran yahay deegaanka iyo dhulka aa kasoo jeeda. Soomaali abaal ma laho. Maanta waxa noola caayhaayo oo noola aflagaadeehayo waddanka aa shala xureyno waa waxa nagula aflagaadeeya. Meeqa wiilaa nooga maqan? War maxan Ilaahay gumise ma diiday Baraabe meeqaa nooga maqan? Aawe jananada Abgaal? Aawe geesiyaasha Abgaal? Aaween ciiddaa jiraan ciidda? Aawe Mukhtaar Jariir? Aawe ninkii lalahay? Aawe isheega oo Warsangeliga ahay, geesiga ahay oo taliyo ururka ahay? Aawe Tuuryar intoo jiraa? War maxaanuu degan yahay? Xaa ka jiro? Wuxuu u aaday Soomaalinimo, muwaadinnimo. Foofoo aawe intoo jiraa? Carakaama xaggaysoo jiraa? Jilib iyo Jamaa maxaa ka jiro? Yaa Wuxuu u aaday wadaniyad, dadnimo iyo in dadka Soomaaliyeed uu cadowga dulqaado. Maantana waxaa nagu dhacayo dhaleeceyna iyo aflagaado. Wasiirka cadaaladana aflagaadiyaayo, Jamaal Nuurgeleyaana aflagaadiyayo. Yaana dhaafo annaga, cidna dhaafooysa male. Qof la arko waa nacayoysa. Waxaa nagula caayahayo dad culummo, shiikh, wadaad, cid walba lahaa la caayowha, hooyoodhin leh, waxgarad leh, aqoonyaano leh. Warteeda kale waxaan kaloo inta tale ka sii rabaa beesha aa ka dhashay oo Galmaax Yuunisa iyo beesha Wacaysle. Sideed lafood waa Wacaysle. Dhibaatay qabaan, cabashay qabaan. Beesha Wacaysle cabasho weynay qabaan. Waa dad isla dhasho, walaala, isma nacbo, laakiinse waa laga dhex shaqeeyey. Waa cid la arka cabashay qabtaa, in cabashoodhinkaas wax laga qabto. Teeda kale waxaan leeyahay, Galmaaxow, maanta Ismaan Xaadoolaa idin matalo. Waa xildhibaan, waa geesi, waa nin Abgaal Ismaan dhan aaminsan yihiin. Asiga la-aantiis Abgaal wax kama socdaan. Xaaji Muuse Suudi waa ogyahay. Xaaji Muusow, adina waxaan leeyahay, xaajiyow, fadhiga ka soo kac. Wiilashaan oo dhexdooda laga dhex shaqaysahaayo oo Abgaal Ismaan inaa isku keentid oo meel aa ku soo salaysidaa lagaa rabaa. Waxa waaye dadkan waa laga dhex shaqaystooaa, cadowaa ku dhex jiro, ayagaa la isku diraa. Yah, dabajeecyada ugu badan maanta waa ognahay oo Abgaal Ismaan Mataa Cabdullaahaayo goobkii inta gateen dabajeexay ku wada gateen. Yaa dabajeexyada cadow lagulama diriro waay. Waxay taagan yihiin Mataa Cabdulla, waxay taagan yihiin kan bariiso waay, kan diinla waay. 2022-aa lagu jiraa. Dhallinyarada waa baagamuundo, ayagoo shahaadooodhin haystaan. Halkaana iga fiirsanayaan, shahaadooodhinay haystaan, meelay wax uga doontaan ma laho, meelay shaqo u raadsadaan ma laho. Ayagana dhibay qabaan, waxayna taagan yihiin kan bariise waaye, kan diinle waaye, kan duule waaye. Galmaax wuxuu ka toosi la'yahay oo waxay leeyihiin ay ku la'yihiin Mataan Cabdulle waaye. Mataan Cabdullow, intaa u socotiin? 2022-aa lagu jiraa. Al-Shabaab oo inta wiiloo nooga maqa aqligaaga diidayo. Qaasi Furdug ee boogiis aawe, Cumar Furdug aawe? Al-Shabaab uu ku maqan yahay, wuxuu ka shaqeeyahay midnimada dadkan iyo deegaankanuu ka shaqeeyahay. Aaway? Al-Shabaabaa qaatay oo dila. Qaasinow, warkeyga oo kusoo gaaraa. Guddoomiye, dadkaaga aad dad ku tahay, waxaa wax ku tahay Mataan Cabdulle waaye. Mataan Cabdulle in 2022 ay ku jiraan kandiinle waaye, kanduulye waaye, kanbariise waaye, waa la kala tegay. Waceeslow, inaad 2022 aa ku jirtiin. Yaa kan maxaa cadda waaye, kan waxa waaye hebirgaa macallin waaye, aan gursamaana lagu jiraa, waa la kala tegay. Ilma adeeryaalo, intaa u soconnaa, intaa noogala wacowhaa. War run ma ratiin miya? Dowladaa la naqday, adduunyadu waa kala tegay. Qabiil ishaysta ma aragtiin? Daarood waa kuwaasaa dhulkooday joogaan, isma haystaan. Kan lama yiraa Leylakase waaye, kan lama yiraa Mariixaan waaye, kan lama yiraa Majeerteen waaye. Waa kaasaa dad wada qadayahayo, meel degan oo deegaankooda nabadeystay oo maamul samaysta waaye. Galmaax Yoonis, Wacbuudhan Abgaal iyo Wacaysle waa maanta wax dhibin walaalahayn Harta Abgaal. Haddaan wax ka sheega anaa waalan. Waa midaysan yihiin, xaqay baadil waa isku taageeraan. Runtay maho qaraabooy tolkeeyo? Ani waa idin ogaa, waa idinka waraayaahe, waa idin dhex joogaahe, wax walba ogahee. War sida walaalahayn Harta Abgaal ay u midaysan yihiin, in Wacbuudhan u midoobo, Wacaysle u midoobo, yaa diidan? Hallee sheega saaka. Yah, teeda kale bartaas Facebooka qof la arko oo videogan fiirsato oo xildhibaanka cabashada ka yahay, iridda naga xir. Adi Deeqow, shaqaa haysanaa, iridda naga xirno. Maxaa dhacniyo adi? Xildhibaanka waxa uu cabashada ka yahay Facebooka waa inaad report garaysiin. Waa Facebookaas report gareeya.
Iridda naga xir, ma noqlaa?
Haa, report gareeya. Haa, waxaa loogu maqli waaya.
Ya.
Report gareeya, inaad report garaysiina idinka rabaa.
Deeqow, iridda naga xiraysaa.
Haa, report gareeya Facebookaas, waa inaad report garaysiin Facebookaas. Dhibaatou soo wadaa waxa waaye wax aanan shaqo ku lahaynin oo annaga aanan wadan iyo mabda' gaara aa laga wadaa. Bartaas Facebooka report gareeya. Xildhibaanka magaciisa ku qoran Corneel Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo Ingiriisaya, sida Ingiriisuu ku qoran yahay, waa wada aragteen.
Waa wada aragteen, inta ifiirseysa inay arkaanaan jeclahay. Facebookgaas walaalayaalow report gareeya. Wuxuu soo wadiyey webiga yaaweyn waa cid haysa lama arko. Nambarka ku qoran waa waxa aniga waa waayey, ma fahanteen? Marka ilma adeeryaalow, tolkeenna iyo dadkeenna aan u shaqayno. Adduunyada waxbaa waa laga socdaa, nin naflowmeed waaye. Inta Al-Shabaab nooga maqan xisaab male. Ex Control, Baraawe, Afgooye, wiilashii aaway? Yaa wiilashii aaway? Geesi Cali Indhoole aaway? Yuusuf Cali Indhoole aaway? War aaway heer Cali Indhoole? Al-Shabaabay ku maqan yihiin. Yaa Kaabadluluf aaway? War rag rag ahay aaway? Yaa Waceeslow, Macaacdow, Garjeex aaway? Al-Shabaabuu ku maqan yahaa ninkii dharka dhigahay. War aaw wixii wiilnoon laga maqan? Aaw Baqaley? Aaway, aaway malees warsaayo? Xasuus ma jirtee? Taariikhda dib loo aqri maaye. Al-Shabaab annaga cid nooga dhimasho badan haddaa Abgaalna, wallaahi bilaahi tallaa inaysa jirin, inaysa jirin. Aawo Yaasiin, Yaasiin Cabdi Tooxow aaway? Intuu ku maqan yahay Al-Shabaab. John Boodaaye aaway? Intuu ku maqan yahay Al-Shabaab. Haye, wixii ragga rag ahay aaween? Carradan dadka xoreeyey aaween? Maanta wiilal yaraa soo baxeen oo hargaantiya oo xoogaay, laakiin siyaasadda wada fahansanaynin oo dalka iyo deegaanka u halgamo. Maanta waa nala caynaa. Waxaa noola caynahay waa qubadayna iyo dadnimadayna iyo dhiiggayna iyo in aanan ogoleynin in cadowna gumaado. Intaas inaan isla garanno waa ilma adeeryaalo. Muuqaalkan share gareeya, like saara. Aawo rag rag ahay? Aawo Duraan? Aaway, aaway? Yaa war wixii raga aa ogeyne oo Abgaal Ismaan ahay oo halganka maha ogeyne ka bilaabo 15 sano Mudulood halgan ku jiraa. Yaa soo halganka markaa ku jirna qabiilada waxay qabahayeen Shabaabay ahaayeen. Oo wallaahi bilaahi tallaa, dad xilligaas Shabaab ku jiraa maanta inay annaga noo dowladeeyaan rabaan ee baqaaq baraa bulshada ku haayaan. Waxaas wax la qaadan kara miya? Waxaas wax la dhegaysan kara miya? Mudulood yaa uga dhimasho badan Al-Shabaab maanta? Ma jirtaa cid uga dhimasho badan? Aawo wixii wiil ahay oo gadgaduudnaa? War wixii aniga iga dhinac dagaalamaya galab waxaan xasuustaa annagoo saandirin u wada fadhinoo 20na yaa ee wada fadhina, xabad nugula soo furay yaa ee sagaal ka mida ee seexatay ee ana xatee waxa dhintay inaan ku jiro ama malaalnima intii kasoo kor dhacaa dhacay. Yaa asaa aniga dhandhiig naqday dadka xabadaha ku xabadna iguma dhacay. Yaa war waxaasaa soo marnee. Intee jireen, intee jireen maalinkaas dadka maanta baraha bulshada ka qaylaay ee Abgaal Ismaan faraqa ku dhegan ee Mudulood caayhaay? Mudulood caay ma mudno. Talo walaal waa jirtaa, laakiin in baraha bulshada layska xaqaqto, in baraha bulshada layska xaqaqto waa ceeb. Adoona dhiiggaaga ongoleyn inaad dhimato aan ongoleyn, waddanka imaaw haddaa nin ragataa sida Cariishoo kale. Waa kana anaad aakeyga intuu ii yaallaa. Shabaab maxaa noo dhexeey? Xabadaa noo dhexayso. Hambaageygi waa kana, ma dhigta ujeediin. Yaa waxay ag yaalxan yihiin waa hub kanaa wehel ii e niyahow. Yaa asaa soo aflagaadooy, asaa dad boqortooyaa oo waddankooda joogo oo marti loo yahay oo qof la arko Soomaaliya soo dhaweeyso. Xamar yaa ila sheegi kara maanta? Aniga qof ilama sheegi karto, goofkeygi waay. Yaa meeshaas madaxtooyada leey burki faadnafoodey waay. Yaa burki faadnafoodey meeshaan baarlamaanka la birki birkaan la duuliye, budi burkaan la duuliyeye baarlamaanka leeyihiin. Yaa moog cid Soomaaliya oo moog ma jirtaa maanta? Dagaala aniga qaadan qof qaadi karta ma jirtaa? Ma jirto. Gumaysiga dadka waxa ka dhacayo waa Xasigeeda abtoo anaa ka dhashay, abkoogay waay. Yaa gumaystihii Soomaaliya ninka ka dhacshay Talyaaniga la xisaabtamo waay oo inta waanba u geeyey raba xabadde xaniina. Waa qof nool yaa oo ruux leh. Ilma adeeryaalo, inaa isxaqirno maanta taariikhda dadka taariikhda lahaayo, magac lahaayo, sandalada lahaayo, waddanka lahaayo, in inta la dacaayadeeyo la caayo. War niihow, qabiilaa tuug lahayn ma jira niihow, qabiilaa xariif lahayn ma jira niihow. Yaa adoo naga xarfaan badan oo naga tuugo badan oo biyo soo koombaysa, yaa biyo soo koombaysa haddaa rabta inaa aniga cayso dadka Soomaaliyeed biyo ka koombeeyey, yaa ee aniga sinjigeyga iyo waxaa ah aa dhaanta aa rabta ninka Soomaali u isxaan falay oo u gallad falay.
Oo cid walboo Soomaaliya haayay. Yaa mar maanta geesiyaa ku faantay? Ii sheeg ninkaa soo sheegta wuxuu yahay kuu sheegaa. Geesi maanta aa ila soo hor fadhiisan karto oo dhihi karta ninkaa la jan waay. Fiiri, jarnaal gacmad luulaa iga soo baxay. Waxa jarnaalaha oo waddanka oo jarnasi jarnaal Odawaay, nin dhallinyaraha oo saqiira ma yahay oo yar oo 30 jira yaa dalku u dhintoowa. Waxa dalka u dhimaayo waa annaga, waxa waddanka u taagan waa annaga. Yaa marka inaana dhaleecaysiin oo nacaysiin waa laangaabnimo, waa gunnimo, waa doqonnimo. Laandheere waxaa lagu yaqaanaa inuu inta cadowga iska dhiciyo deegaankiisa nabadeeyo, ay dadkiisa nabad ku noolaadaan oo ummaddana aanan ku xadgudbin. Marka qabiilada nagu xadgudbaayo, ciyaalka ay baraha bulshada usoo dirsadeen, bara dersiga taariikhda dalka. Waxa waaye taariikhda sinji waa maguuraanaa layidhi, suulashaba ha kaa galay. Yaa aniga Soomaali ma diidani, ila noolaada, ila caba, ila cuna, laakiin caay never, never, never give up. Yeeli mayno wallaahi inaanan yeelaynin. Aniga Cariish yeeli maayo, nin la arko kaa aniga dhalana yeeli maayo. Waxay carruurtayda yeelayin adiga ha qaadan oo qaangaaro aqli leh hana laga shaqeeyo sida dhallinyaradan shaadoodhinka haysato oo baagamuundada. War midnimada ka shaqeeya. Yaana arkin Mataan Cabdul oo kan dhahaya kan diinla waay, kan duuliye waay. Yaana arkin nin Abgaal Ismaana oo basasha finjila, yaana arkin berigi kadib. Aqliga ha shaqeeyo. Waxaan inay soo socdaan aniga waa ogaay. Shalay markaa qaylaay oo aniga qabiilkayga la haysto waa fiirsiisin, laakiin Abgaal Ismaanow aniga fiirsamaayo in Abgaal Ismaan la xagagto. Waxa dalkan ka galo juhdiyaa ogahay, waxa wiiloo nooga maqanaa ogahay, waxa Ilaahay kuuma sama diiday. Aawe wixii nuur ahaayuu taqiinin? Aaway Cabdi Muxudiino intaa iga fiirsiiyoysaa baqalay? Aaway, aaway, aawe wixii rag ahaay? Goday jiraanniyow. Intaasoo ragaa waddankan nooga maqan. Tiyatii ee waale nin caanuu la yaqaano oo Waceeslaa oo Cabdi Macalina waddankan dadka qod ku xoreeyuu ka mid yahay. Ismaaxaadowle kadaalika, Qaasi Furdug kadaalika, Abshirkaadaana kadaalika. Dadka dalka u soo dagaalamo waa la yaqaanaa, ilma adeeryaalow. Yaa taariikhdana waa lahayaahay, dibba loo akhriyo. Yaa shalay intay jireen dadka maanta baqaaq baraha bulshada ku haya caytamaayaan? Ii sheega, war intee jireen? War halkee laga ciyaa, halkee looga ciyaayo ciyaayo? Dad shalay ah annaga ku ilaalihayna mawlaca Macalin Nuur markuu Farmaajo lala dirirahay, hadday rabaa maanta inay annaga dadkeena dhaleeceeyaan, aan qurisamaanaa la joogaa. Wallaahi bilaahi tallaa, wallaahi aan qurisamaanaa la joogaa. Nimaa Macalin Nuur ku ilaaliyeysa maanta ha kula gogoostay, ha ku caayo oo Farmaajo aa ka ilaaliyeysa. Xasheekh waa ogyahay naftiisa ciddaa Macalin Nuur ku ilaaliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ogyahay, hala warsado. Wallaahi, wallaahi, wallaahi haddaa aniga wallahi meeg soo qaato, wallahi waa la kala tegaa. Jooga ilma adeeryaalow, aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Abgaal Ismaan wax idinkama sito, goofkiina ma degano, xoog idinkuma haysto. Waa dowlad, dowladnimada aan ka wada shaqayno. Yaa annaga waxa waaye haddaan maya dhahno maya waay, waxaan maya dhahno maya waay. Soomaalina waa og tahay, idinkana waa ogtihiin, ilma adeeryaalow. Laakiinse wax Caliyare Cabdi iyo wax lamida maanta dadka inay siyaasadda nooga sheekeeyaan rabaan, yaa soo kuwii shalay CBB da ahaayaan rabaan maanta inay annaga siyaasad nooga sheekeeyaan, nidaam dowladnimo noo sheegaan, wax noo sheegaan. War shalay halkay jireen? Bal ii weydiiya, shalay halkay jireen? Shalay markii dalkan dictatorka laga abuurayay maxay u sacbihayeen dulmiga iyo baadilka, in Xasan Sheikh la dilo, in Shariif Sheekh Axmed la dilo? Dad shalay u sacbaaya aa maanta waxay rabaan inay nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn Cariish u sheegaan, oo Cariishna ay rabaan inuu ka dhagaysto. Ma shaqayhe? Maya, ma shaqayhayso. Waxaa shaqeeyay waa ilma adeeryaalo. Muuqaalkan hadduu isoo gaaro, share gareeya, meel walba soo gelsha, fiiyooyan soo jarjara. Cibaanka ashtakada ka nahay oo Ilaahay kuma samidiiday xildhibaanka beesha Galmaax Yunis magaciisa lagula qaraabahayo. Walaalayaalow, waxaa idinka codsaa, aniga riboodaa saaray, kulligiina ribood saara. Xildhibaanka ma laho. Xalow ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Cariishow, bulshada la wadaag, bulshada la wadaag ee u sheeg cibaankaas inaan aniga isticmaalin oo leega been abuuro oo barabagandada laga fidiyo oo magacayga lagu samaystay."
Idinkana waxa waa xildhibaanka shacabkiisaa tihiine. Ilma adeerayaalow, yah, ilma adeerayaalow, canaasiirta aniga sida loo buufiyo waa aqaanaaha. Halgan Macawiisley halganto Abgaal Ismaanaa bilaabay. Inta haldoora nooga maqan waa ogtihiin. Inta Macawiisley oo Mataan Cabdullah tira ma laho. Inta Ilaahay kumasi ma diiday Abgaalka kala tira ma laho. Warsangeli, Wacbuudhan, Ilaahay kumasi ma diiday meelo iskaaga go'do Mursigi 218 wiil yaa hal biri laga tillaabsaday. Ilma adeeryaalo, intee jirteen markaas? Markaas intee jirteen? Maanta baa wada qaylaysiin, waa nagula fiirsaaya waryaada. Yaa indhahay naga dayay Soomaali oo dhan asaa Al-Shabaab ganaha ka tunna aan meel walba ka bixinay. Yaa maanta nabadaasaa waddankeyga ku dhex fadhaa. Yaa dhulkeyga aniga ilaa Cadale waa iska qaadaa, qof inta soo dhex gashana miina geli karta ma laho. Ma fahanteen? Waa soo duubaynaa maahane, weligeynaa soo duubaynaa dhulkeenna. Annagaa iska leh goofteen. Yaa u soo dhawaa karo? Nin xaniyalow soo dhex geli kara yooya oo wax geli kara bambo yaa noola maleeya? Annaga man annagaa ah dad liitaa, dadkaas qubadaas aragta lahaa oo adduunyada dhan kala lalsiyaaye. Yaa waxaa annaga hormuud u haynoo guulaysta sheega dagaala ani hogaamiin Cali Yuusufoo Hobyo Habargidir ku gumaadaayo, ninka ka celshiyaa waa Xasageeda Abtoowa, xabsi Xamar ku yaalo ku dhin. Taariikhda maa dhumays si maa libaax naqarta adeerow? Libaaxa Abgaalahayn ma Soomaaliya ka jiro? Yaa simoo dhashay libaaxaas? War yaa caga dhigta, war tartiiba, war tartiiba, war waa isnaqaanaahe. Ilma adeerayaalow, tartiiba. Xabadadee tagtana cidda ordaysa waa la ogiyey. Abgaal weligood ma roorin. Xabaday kugu bilaabaan waa kugu wadaayaan, ase mahay rabaan inta ku geeyaan kaa soo noqdaan ee haddana subax mihiya inta ka bilaabaanay mihi kale ku geeyayaan. Yaa Abgaalaa qabiil Soomaaliyeed oo maanta isku hordhigi karaa jira? Qofta itiraana ha ii timaado. Ani Abgaalaa dagaal inta uga dhimatay oo Al-Shabaaba, yaa inta igaaro uga dhimatay, yaa inta igaaro Abgaal Ismaan uga dhimatay Al-Shabaab, yaa qabiil la tirsa karaa jira haddii la yidhaha hallee keena? Aw Ibraahim Tafey, Mataan Cabdullow, Ibraahim Tafey, aw Geesay Faarax Ibowgiis, yaa aawe? Al-Shabaab uu ku maqan yahay. Igaar guduudnaa quruxda badnaa ooda Geesay Diin la dhalay, yaa oo Oda Faarax Diin la dhalay, aawey? Al-Shabaab uu ku maqan yahay. Meeqaa ku maqan? Nin Maxamed Mashuur aawey? Saaxiibkii lilaahi fari faraantiga aayeyna, yaa aawey? Al-Shabaab uu ku maqan yahay. Ilma adeerayahow, ma isku ciyaaraynaa? Aawey Riya? Aawey cunuga Cabdulla Galmaax Iligoon? Aawey? Al-Shabaab uu ku maqan yahay. Ex controla miini loo gelshay. Yaa ciidankii Xamar ka baxay, ex control ka baxay ee ilaa Baraaba jira, yaa waay? Abgaal Ismaan waay. Taliyi guutaa waxaa ku magacaabnaa keliya goobaan le. Yaa moog? Yaa ururadii aayey? Yaa hogaamaay? Yaa war ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ciyaarta nagagdaaya. Baashaan waa lays ogyahay. Haddii oo wax laysku xisaabo tago, yaa oo wax laysku xisaabo tago oo wax laysku sheego tago, taariikhda ani buuga iigu qorantaa, waxba ma ilooba aniga. Aniga wixii igu dhacana waa xasuustaa, dadkeygi wixii ku dhaca waa xasuustaa. Leesma qaldi karo, nin nin qaldi kara ma laho. Dagaal maa adi shala gashay galmaha intou ka dagaalamanaashalle. Hadda maanta waxaa kusoo xigsiista Abgaal intou ka dagaalamo inay kusoo xigaysana waa ogaay. Waxaa meel u fadhiy ahaayeen. Marka ilma adeerayaalow, baasha waa soo jeednaa, annaga ma hurdin. Haddaa inaan hurdna aa u malaysiin, waa soo jeednaahe. Ilma adeerayaal, nin la arko dhulkiisa ha xoreysto. Abgaal Ismaankiisi ii ku kalna inuu xoreeyo diyaaru u yahay. Abgaal Ismaanna kiisa dhulkoo asiga leehe iyo dhul kalena inuu xoreeyo diyaaru u yahay. Nimanka waa tabar dhigeen odayaal qawaaraha oo Etoobiyaan ay elete Oromo ah, yaa oo Oromo ah ee inta keeneen masaajid Cali Guduud ee waxay dhawaayaan Abgaal Ismaanaan nahay. Yaa Abgaalka soo socdo oo duulaanka ah aan la dagaalamaynaa. War aaw gaaladii? War annaga soomee dadka shala gaalada loo yaqiina oo qabiilada kale nasaare loo yaqiina, soo annaga maahan? Yaa War ilma adeerayaalow, qeyra idiin rajeeyaa, caafimaad taama, barwaaqo, bashbash, baraaro. Madaxweyne Xasan Maxamuudna midaa leh, mudane madaxweyne, nin xogogaalaa tahay. Waddankan wixii ka dhacay waa og tahay, wixii lasoo maray waa og tahay. Cadaaladaa lagaa rabaa dadkaaga inaad dhulkiisa inta u nabadaysid u dhistana adaa lagaaga fadhaa. Inaa mahaan xeebtan laami dheer ii saartid adaa lagaaga fadhaa. Anigana waxaa layga fadhaa in aan dabaqyo dheerdheer ka dhisa. Mataa Cabdul lacag inaad soo aruurisiina adinka rabaay Galmaax, inaad dhulkiina maalgeshatiin, inaad dhulkiina maalgashatiin. Madaxweynahana inuu laami saaro anaa layga yaqaanaa. Fariintan aad diraayo u wada gaarsiiya. Madaxweynaha inuu mahan laami ku fidiyo anaa layga yaqaanaa. Idinkana waxaa niigala rabaa inaad dhulkiina maalgelishatiin, dekeda la furaayo aa qayb ka naqatiin, Muduloodow dhaqaalaha soo aruurisiin, jeebka la furo, qurba joogta la hadlaa, qorax joogta ayagana $1 iyo $2 waxay heli karaan meel ha ku ridaano. Kuwa dibadaha jirana waxay heli karaan 120, 30. Dhulkiina dhista, waddankaana loo soo wada socdaa, caalamka intay u soo socdaan. Soomaaliya in ceelal shidaal laga qodaal rabaa. Argagixisada haddii la sifeeyo, waddanka waxaa ka bilaabahayo ganacsi, dhismo, waddankaaga dhinac ka dhisaniyo. Al-Shabaab gabalkooda waa dhacay, ha ka cabsan Arsenaal. Arsenaal iido hooska dadka laga cabsahayo aan la dagaalamayna dilayniniyo. Annaga haddaa Abgaalnahay, annaga baabna ma shiro mana qosolno. Wallaahi markay xabadda tagto waa naqaanaa. Markii ilma adeerayaalow hurdadaa laga kaco, soo majeestayaashii guushii ee jecleed way kaceen. Weligeyna annaga wiilashayna meesha loo diro loogama adkaan. Ismaacaadowla ugu soo sukay xaa la yidhaahaa, ninkaas meeshoo galo waa galantaa, nin ragaa gale meeshoo kaa jira ka seex, waa ka seexan kartaa. Yaa inta yaa gale Sanee Cabdulle, meeshoo kaa gala waa galantaa, seexo hurud, libaaxaa jire. Inta yaa gala gacmad luulle, meeshoo gala waa galan tahay, nin ragaa jiro, soco, keep going. Dadkaasaa hortinaa annaga yaa dagaal oo annaga inta galno noogala guulaystana weli forever Soomaaliya kama dhicin. Oo wallaahi meeshaan ku soo xirna wiilashaan qurbaha joogo oo qadiyadda saxdaa iyo dhibaatada aan ka hadlaynin waxba ha falow garin. Meeshaan bartaan 100,000 gaarsiiya. Anaa dadkaan baraayo wax aan nahay, qubadda aan leenahay, cidda aan nahay, cidda Soomaaliya wax laga weydiiye annaga waay. Caalamka annaga waxaana ongoleyn wallaahi inayna qalinku duugi karin oo bilaah oo tallaah isinka Ilaahay. Farmaajona waa og yahay, Daarood waa og yihiin, Isaaq waa og yihiin, cid walbaa og. Cid Soomaaliya aana ogeyn annaga waxa aan nahay wallaahi iisa jirin. Taariikhda iyo dadka taariikhdooda in la tirtira mar walba laysku dayo waa Mudulood. Mudulood malyuumaaday ahaayeen, hal madaxaa maamulayay yaa, waana dad la magansada ma ahan yaa, dad la maquuniyo muruq lagu dayo oo isinka Ilaahaye cid xoogi karta ma jirto, cid qasbi karta ma jirto. Walaalow dad wax kula waay. Soomaalina waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ogyahay. Talii Masdile ma ogolo waa galan tahay. Talii Masdile asigana fariina u diraa maanta. Masdilow, Masdilow, walaalkay hataa aniga biryahanku ma arkin, muuqaaga uma jeedo. Xildhibaanka saaxiibkaa u ahaay waa isla soo halganteen. Biryahan ma aqaano cudurka kugu dhacay, cudurka kugu dhacay ma aqaana. Ee waxa waaye geesigaa madaxweynaha watee gadaashiisa soo gal, nin wax kuu galo waa xilalka Galmaax la siiyey. Aa maanta idinkana wax idinka leeh. Dhalinyaro badan Galmaaxow inaad shaqashiiji doontiina u maleehaa, dhalinyaro badan inaa xaquuqdiisii u baas bixi doontaana u maleehaa. Marxaladda aa hadda ku sugantihiin marxalad loo adkaysan kara ma ahan. Wax Ilaahay kuuma sama diiday, ummad lala hor istaagi kara ma ahan. War dad midaysa noqdo, xildhibaankiina dabada ka soo gala, gadaashiisa soo gala, waa ida qaadaa dushiise. Yaa ninkan nin halgan dheer dalka u soo gala waayo, kaabiga madaxtooyadu xabad ka soo bilaaba asoo Jalalaqsi geeyey. Yaa ugu hiiliye, yaa shala daba socday, wiile meeqaa ku maqan inta aawan waxay ragrag ahay, qaar AMISOM iga disho yaa iyo qaar iga disho Shabaab ee wiilashayda aniga ku dhinteen niyo yaa ee gadaal uga soo fakiyaan baalka xumaay kaaraha niy ee wiilaal maxaa ku dhacay, kaarahaasaa soo faktay.
AMISOM annaga dagaal inay nala gasho xatay maanta kadib diyaar uma nihin. AMISOM annagaa isku filan. AMISOM beesada la siiyaa waa in la siiyaa askarta Soomaaliya. Madaxweynaha waa inuu intaas ka shaqeeyaa, waa inaa intaa fariintaas wada gaarsiisiin. 1200 oo askariga oo qaadahayo AMISOMta waxaa u baahan askariga Soomaaliga. 1200 aawo? Wixii jananaa unuu joogo qaafo aawe? Odaga faraha la-aay aawe? Aawe ninkii indhaha caddaay aawe? Kaca, ka kaca fadhiga, Abgaal Ismaanow, ka soo baxa hoteeladii guryaha. Inta hirtay, inta hirtay, ani waa ogahay. Soo baxa. Shabaab kama dambeys waay, kama dambeys waay waa.